Tababarkan oo loo qabtay kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa fulinayay islamarkaana soo qabanqaabisay hay-adda Saydaafo oo ka shaqaysa horumarinta iyo dhiirigelinta bulshada. Waxaana kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, iyadoona uu socon doono tababarkani muddo 6 casho ah, islamarkaana lagaga hadli doono tayeynta waxbarashada gobolka Togdheer. Agaasimaha ururka Saydaafo Maxamed Cabdilaahi Guuleed ayaa sharxaya tababarkan loo qabtay kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer.
Sharaf bay tahay inay maanta halkan aynu ku daahfurayno tababar aqoon kororsiya oo muddo 6 cishaa socon doona. Taasaa markaa maanta keentay inaynu tababarkan iskugu nimaadno aqoon kororsiga ah oo bal laysku qiimeeyo bal siyaabaha wax loo bedeli karo, u horumarin karno tayeynta gobolka waxbarashada ee gobolka, isla markaana idinku aad idinka idinku jirta aqoontii ee aad u kala dhex faa'idaysan lahaydeen. Waxaan u mahadnaqayaa Macalin Hilow oo halkan 7 6da cishee soo socotay idinla joogi doona. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa oo aan runtii bogaadinaya Maxamuud Xasan Caynaashe, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, dadaalka runtii fiican ee intuu xafiiska joogay wado. Waxaan anagoo Saydaaf ahaan iyo xafiis ahaan ballan qaadaynaa in cid kasta oo wanaag wada lagu hagaajinayo gobolka, ama ha noqoto waxbarashada ama ha noqoto wax kaleba, in wixii aanu ku tari karayno aanu ku taageerno haba yaraatee.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo kormeere ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa kormeerayaashan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Waxaan u mahad celinayaa Soydafo, organizationka Soydafo oo ah runtii organisation gobolkan ka dhex muuqda, wax badanna ka qabtay, waana arrin taariikhi ah, waana runtii organisation ka dhex muuqda organizationada gobolka, rag dhallinyaro ah oo aada u firfircoonna ay hagayaan. Sida aad ka warqabto, kormeerku waxa weeye furaha tayada waxbarashada. Haddii aan kormeerka la tayayn, kor loo qaadin capacitygiisa, aqoontiisa la adkaynin, runtii tayada wax badan lagama qaban karo. Annagoo ka duulayna, guddoomiye, sidii aan u tayayn lahayn waxbarashada gobolka, korna ugu qaadi lahayn geedi socodka waxbarashada aasaasiga iyo ta kaleba, waxa aanu qorshaha iyagu yahay inaanu tayayno kormeerka si uu u guto waajibaadkiisa.
Inay tahay waxaan u baahannahay in waxbarashada dugsiyada, maaragtay, wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba ay ka tayo roonaadaan waxbarashada gaarka loo leeyahay. Sababtu waxay tahay, waxay tani awdaysaa oo ay runtii ka fargaraynaysaa baahida ardayda nugul ay maaragtay u helaan dadkaasu waxbarasho aan lacag lahayn. Waxay u baahan tahay in aqoonteedii kor loo qaado. Cidda kor u qaadaysaa kow waa kormeerayaasha. Waxaad toosinaysaan wixii ka xumaada maamulaha iyo macallimiinta iskuulka ku shaqada leh. Waxaad la hagaajinaysaan oo ka warbixinaysaan oo soo gaadhsiinaysaan guddoomiyihii waxbarashada gobolka baahiyaadka ama caqabadaha hortaagan in iskuulka hawshiisu sidii loogu talagalay ay u socoto.
Laakiin waxaa la doonaya inaynu guntiga dhiisa iska dhigno. Mid baynu ka damana waa shaqadeenna ah kormeerka shaqadiisa. Ardaygu tarantara inuu raacaabaa shaqadeenna, tirada xoolaheennana inaynu naqaanaabaa waajiba.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.